Noocan wanaagsan kheyrta wadana la xirtay halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka duleedka degmada Yocaale ka socdo ee DDS. Xaaladii ugu dambeysay ayaan soo gudbin doonaa iyo meesha la kala marayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Jubbaland oo sheegay inay si walba ay noqoto u diyaar garoobeen inay iska difaacaan dowladda Etoobiya oo dhabarjubnuun u geysatay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe kadib markii ay diiday inay telefoon ka qabato xiriir badan oo la sameeyey darteed. Qorshaha socda oo dowladda Soomaaliya ku dhabar jebinaysa Jubbaland oo soo gudbi doonaa. Dhaqaaqyo ciidan oo isdiidan oo ka socda magaalada Baardheere oo markaasi Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya loo kala baxay oo soo gudbi doonaa. Mahadsantii barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta xaaladihii ugu dambeeya deegaanka degmada Yoocaale ee duleedkeeda Daawacaale meesha la yirahdo ama Dawacaale saa u taqaana ama Dacawale, labadaba waa isku meeshii. Dagaal ayaa ka socdo maalintii labaad, dagaalkan wuu sii xoogeysanayaa. Wararkan waxay sheegayaan in markaasi dagaalku uu sii kululaaday kadib markii gurmudyoor leh labada dhinac ay kala gaareen. Dhimashada hadda waxaa la gaaraya in ka badan 20 iyo dhowr qof inay marayso, 23 ilaa 25 inta udhexeyso ayaa dhimashada lagu sheegay labada dhinacba. Waxaa kaloo dhaawac la sheegay ilaa 40 inuu marayo. Welina wax kala qaboojiya dagaalkan ma jiro. Ciidamada Itoobiyana kumaysa soo bixin, dad kaloo kusoo baxayna ma jiro, sababtoo Itoobiyaanku waxay ku faraxsan in Soomaalida islaayaan, dagaal ay eber iska dhigaan. Horey u sheegeen in Soomaalida hadday dhimato ay ayagu ku farxayaan. Waagi ONLF iyo DDS iyo ciidamadeeda Leopolis dagaali jireen way ku farxi jireen. Waxay dhihi jireen labada dhinac meeqaa ka dhimatay? Laba Soomaaliya dhimatay dhihi jireen. Markaasaa la dhihi jiray 50-aa dhimatay, labadasoo Soomaali maahna, waa guula dhihi jireen. Markay Muqdisho ka dagaalamayeen ee la dagaalamayeen kooxaha Al-Shabaab iyo ayaga, waxay dhihi jireen dowladda federaalka meeqaa ka dhimatay? 20. Shabaabna meeqa ka dhimatay? 20. 40 go-od oo Soomaaliya iga dheh. Marka halkaas ay baasha dadka Soomaalida waxay fahmi layihiin in ayaga laisku jibiyo cadowgu jecel yahay, cadowgaa naga faa'iidaysta anaga. Marka hadda dagaalkaas socdo waxay leeyihiin labada dhinac Somaliland iyo DDS meeqaa ka dhimatay? Intaasaa la leeyahay, Soomaali go-da iga dheh. Marka saas waaye, Ilaahay waxaa waaya kala qabto dadkaasi. Dagaalkuna uu sii xoogaysanaya, gurmadii hor leh iyo saanad military ay soo kala gaarayso. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ah nin nasiib badan ma ah, sababtoo ah waxaa la dhahayay waa nin qabow, waa nin degan, waa ninaan dagaal shaqo ku lahayn, waa nin markaasi jawi degan gelin doono Somaliland. Markii isbuuc ugu horreeyay oo xilka qabtaba waxaa la dagaala ku bilowday. Kii waxaa ku bilowday Ceerigaabo, dhowr beriyo socday. Shalay Ceerigaabo ee nabad noqotay iyo daraad. Maanta maxaa la dhahaa ujeeda ay shalaba waxaa socda haddana meesha la yidhaahdo Yoocaale iyo Dacawaale meesha la yidhahdo. Xaalku marka ma sahlano, dagaalku wuu sii weerarayaa. Odaga marka waxaa leeyahay waa nasiib xun yahay, maadaama markuu soo galayba Somaliland laba dagaal oo halisay ku jirtaa hadda, laba dagaal oo waaweyn oo DDS ah. Waxaa arkaya dad soo qorayo war Dhulbahantow u gurmada ogaadeen. War horta baasha foodada ka daaya. Meeshaan dagaal hadda laisku gurmado hadda laleeyahay wax laisku gurmado ma jiraan. Dadka halkaas degan ayagaa wada heshiin doona, ayagaa dowlad deegaanka wada degan, ayagaana dan u heshiin doona, dagaalkana uu iska dhamaan doonaa. Kan SC iyo Somaliland Ilaahay ha qaboojiyo, kan DDS iyo udhexeeya Somaliland Ilaahay ha qaboojiyo, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan ha kala qaboojiyo. Waxaa arkaysaa dad qabiil isku gubayo oo qabiilaadka ha kacaano, qabiil hebela loo gurmado, halkan Daarada Isaaqa isku dagaalay, inta Hawiya isku dagaalay iyo maxaa la yirahda Ogaadeen, waxaas dadka faafinayo. War Ilaahay ha laga boqo. Meeshaan qabiil qabiil waxaa waaye isheeg ya in lasii huriyo oo dagaalada lagu sii kululeeyo moogiye waxba faa'iida ma laha. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyaa la dhahaa. Haddaad tabar leedahay karaankaada ka geyso si dagaalka ku joogsan lahaa, laakiin dad dhintaan adigu maanta inaad dhimato ma jeclidi, ummadda has kuleynaa dhihi lahaa. Dagaalkaas Yoocaale ka socdana Ilaahay ha qaboojiyo. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Dhan kale waxaan u gudbaynaa, waxaa jirto dowladda Etoobiya ay Axmedow teleefanada ka qaboweysay. Burhano Jula iyo Abiy Axmed iyo dhammaan iyo dadka maalmihii dhawaa wax la waday hadda telefoonku dhegeysanaya odayga. Waxay leeyihiin annagu wax aan ku hayno Axmedow saacadan ka bilaabto ma jirto, sababtoo ah waqtigii waa ka faa'iidaysan weysay dagaalka. Horta intii maalmihii hore uu ka faa'iidaystay, saanad military wuu ka helay Etoobiya, ciidamadii Raskamboni dhegta ku dhiftay, wuu ku luqluqday. Kadib qaar Kenya isku dhiibay iyo qaar Jubbaland isku dhiibay noqdeen, wuu ku kala baxay Raskamboni. Odayga neecaa udgoona soo gashay, laakiin dagaalkii dowladdii aan dhammaanin. Hadda marka Axmedow wuxuu u baahan yahay taageero kale oo markaasi wuxuu kaga baahan yahay dowladda Etoobiya si uu iskaga difaaco weerarka dowladda ay kusoo tahay. Fartaaga waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo maxaa la gobolka Gedo, gaar ahaan maxaa la yidhahda meeshaan Baar Dheere ay u socday, laakiin muusan tegin, Garbaharey u tegay. Marka qorshooyin badan halkaas ka abuulayaa. Magaalada Baar Dheerna waxaa ka jirta xiisad u dhexeyso ciidamo taageersan dowladda federaalka iyo ciidamo taageersan Jubbaland. Marka labadoodaba saanad military ay labada dhinac ka sugayaan. Saanada military sida Jubbaland ay kusoo deji lahaydna waa adkaatay, dowladda federaalka Soomaaliya si kusoo deji lahaydna waa adkaatay. Marka xaalku ma sahlano magaaladaas Baar Dheerana. Waxaa waye laba saf ayaa loo kala baxay, xiisad u dhexeysa Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka ayaa halkaas ka jirto. Marka haddaan la kala qaban dadkaas naftkooda, magaalada Baardheere laba loo kala baxaa, waa xaalad culus ku jirtaa.
Wixii kasoo kordha ayadana Baar Dheere iyo xiisadan gobolka Gedo dhan waan soo gudbi doonaa. Waxaa leeyahay weli isbeddel ma jiro. Marka dowladda Etoobiya waxaa waye inay khiyaano badan tahay wax ku dareemaysaa. 2 maalin ilaa 3 maalin Axmedoobe la socotay oo markaas hanad military iyo diyaarado u saartay. Haddana waxaa leeyahay dee way ka gaabsatay. Waxay u gaabsatay dowladda danka leedahay, isleedahay ciidamadaada inay sii joogaan Soomaaliya ayaa doonaysaa. Sidaa daraaddeed maamulka Jubbaland u gaabi si maxaa leeyahay dowladda Soomaaliya aad uga taageerto wixii kale u baahan tahay. Marka Axmedoobe horta waa nin galaangal badan, Imaaraadkuna ku xiran yahay. Dee haddii ay dowladda Etoobiya ka xiratana, meelo kale gelgelaha oo dhaqaalana uu helaya. Waa ninkaas, waa nin iska siyaasiya, siyaasadana aada u yaqaano. Dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barane ka siyaasad badan waa ninkaas. Wuu ka siyaasad badan yahay, wuu ka jabhadsan yahay, wuu ka dagaal badan yahay, wuu ka dhib badan yahay. Sidaa daraaddeed haddii Etoobiya ay kasoo xirantay, horta ay toos ugu soo xirmaysa, hadda waa muuqataa inay kasoo xirantee, meelo kale u gelgelaa ninkan. Dhaqaalihiis oo isticmaalaa, Imaaraadku la xiriira, meelihiis kale wax ka fura, Cabdibilaala loo keenaa, Imaaraadka usoo dejinayaan odaga. Marka wax ma weyn doono, laakiin waxaa u daran meel wax kasoo iibsada asoo dhaqaale haysta inuu waayo la u daran. Taasna inta badan ma dhacdo oo dad baa loo adeegsada, Yamana xataa laga keena hub oo Soomaalida laisku diraa. Marka dagaalku ma sahlano. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyo cirka ayuu sii galaya. Sababta waxa waaye hub aroorsi iyo diyaar garow had kadib. Laakiin waxaan maqlay Xasan Maxamed inuu yidhahdo Jubbaland yaan xoog lagu dayin, yaana la weerarin. Tiriibka horena uu yidhaahday, haddana uu ku celiya layidhi Xamse Bare iyo taliyayaasha ciidamada waxaa u sheega uu yidhi inaan Jubbaland la weerarin oo rasaas iyo xabad lagu dayin. Haddaad dagaal ku daydaan oo weli Soomaaliya isku dhamaadaan, sumcad xuma dowladda u imaanayso, yaa ninkaas dagaal lagu dayin. Laakiin haddii Bu'aala la qabanayo oo markaasi nimankii lala dagaalamayo, waa ogolnahay, Bu'aala hala qabto, Axmedoobe doorasho halkaas lagu dhabarjebin karaa. Waana sida saxda. Taasna dadka Soomaalida way taageerayaan in Axmedoobe meesha ka baxo oo markaasi doorasho loo qabto Bu'aala, qof diidaysa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay in Jubbaland iyo Axmedoobe la weeraro oo la yidhi Axmedoobe lasoo qabana, halkaas qabiil ayaa ka bilaabay iyo kacdoon. Waxay marka beesha Daarood leedahay markaas waxaa lagu soo duulay Daarooda, lagu soo duulay Hawiyana kusoo duulay. Marka waa in laisgurmada, loo gurmadaa oo 91-kii loo noqdaa oo baasha la difaacaa oo xaaladda dhinac kale loo dhigaa. Marka arrintaas intaysan gaarin, Bu'aalaha dowladda sheegaysa ha qabsato, laakiin Axmedow aysan weerin, sababtoo cadiifadda qabiilka ayaa ka weyn Soomaalinimada. Waxa Soomaaliya gudaheeda ka jira waxay tahay maanta haddii qof siyaasi la weeraro, qabiilaa loo socdahay, qabiil hebela la dil rabahay, kan a bilaabanayso. Haddii marka Jubbaland maanta ay weerarto Koonfur Galbeed, ay tirahdo Koonfur Galbeed a weerara, qabiila loo socda, ogaadana Raxmeen kusoo duulaa laleeyahay. Haddii la yirahdo maanta Galmudug maxaa la isku socda, Deni u socda, waxaa leeyahay Daarooda waxay kusoo duulay Hawiye, Habargidra lagu soo duulay. Marka bahashu waa saas, waa un qabiil un. Wax maanta ee natiijo ay leedahay Soomaaliya waa iska yar tahay. Marka qabiilka ayaa ka weyn qaranka waxa la yidhahdo. Waxaan hambalyo u direynaa, halkaan ugu direynaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed sanad 81 guurdii kasoo wareegtay markii la aasaasay 1943-dii, oo maanta aada loo xuseeyo magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Waxaana hambalyo diraya oo markaasi hambalyadiisa aan aragnay Shariif Sheekhuna Maye, taliyihii hore ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo asaguna hambalyo soo diray. Meel uu joogo ma garanayna, laakiin bartiisa Facebooka ayuu kusoo diray. Dad fara badan oo siyaasiyiin ayaa dirayo. Xasan Cali Kheyre ayaa kamid a, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa kamid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa kamid a, siyaasiyiin kale hore badan oo Sheekh Shariif oo kamid yahay ayaa hambali u diray ciidanka booliiska Soomaaliyeed 81 guuridii kasoo wareegtay muddo markaasi ay aasaasnaayeen kadib. Marka waxaan leenahay hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel bay joogaan, waa hambalyana. Anaguna haddaan baxay saxaafadda, waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.